Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan. Halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya nabadoon Muqdisho si weyn looga yeeqiinay oo Al-Shabaab ay ku dishay degmada Dayniile ee gobolkan Banaadir.
Maamulka degmada Daynilena waxa uu sheegay in laamaha ammaanku ay qabteen qaar ka mid ah shabaabkii Daynile ku dilay nabadoon Cabdi Xasan.
Al-Shabaab oo la sheegay in dagaalamayaal badan ay soo dhoobeen duleedka magaalada Kismaayo oo maalmo ka hor dagaal loogala wareegay.
Taliska militariga Soomaaliya oo war ka soo saaray khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaal ka dhacay deegaanka Barsanguuni oo Jubbada Hoose ka tirsan.
Dagaal khasaare xooggan dhaliyey oo maanta ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Kulan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay dood adag ku gelin lahaayeen cutubka shanaad ee dastuurka dalka oo u baaqday kooramlaan.
Soomaaliya oo maanta si rasmi ah u wareejisay heshiiska kubiiriska urur goboleedka Bariga Afrika kadib markii uu saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Hayti oo la baadigoobaya halka uu jaaniya cirib dhigay.
Iyo Maraykanka oo dalbaday xabad joojin deg deg ah looga dhawaaqo magaalada Gaza.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa duhurnimo Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 4ta bisha saddexaad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn warkana duhur ayaad dhegeysateen. Markana kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Anigoo Axmed Maxamed Ibraahim iyo weliba Burhaan Diini Faarax ayaa halkan kala socodsiin doone. Soo dhawaada mar kale.
Aynu ku bilownay ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Faahfaahin ayaa waxa ay ka soo baxaysaa nabadoon caan ka ahaa degmada Dayniile iyo gobolka Banaadir oo lagu magacaabi jiray, Ilaah u naxariistay, Cabdi Xasan ayaa Al-Shabaab ay ku dileen degmadaasi. Maamulka degmada oo nala hadlana waxa ay xaqiijiyeen in laamaha ammaanku ay qabteen qaar ka mid ah shabaabkii soo weeraray degmadaas oo nabadoonka dilay. Wararka ugu dambeeya waxaa noo faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay saqdii dhexe weerar ku qaaday guri ku yaala waaxda Burdheere ee degmada Dayniile, halkaas oo uu ku sugnaa nabadoon lagu magacaabo Cabdi Xasan Muxidiin Cabdikaduud. Al-Shabaab ayaa weerarkaas ku dilay nabadoonka iyo askari la socday. Ragga weerarkan geystay ayaa la sheegay in tiro ahaan ay gaarayeen ku dhowaad 20 ruux, ayna wateen gaari caasi ah, waxaana wararku intaa ku darayaan in ay kasoo baxeen deegaanka Basro. Kadib rasaasta ay huwiyeen guriga nabadoonka ayaa waxaa ku baxay ciidanka booliiska degmada Dayniile. Dagaal halkaas ku dhex maray maleeshiyadii weerarka soo qaaday iyo ciidanka booliiska ayay sheegeen booliiska degmada Dayniile in ay dileen laba askari oo ka tirsanaa Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. Xogayaha degmada Dayniile Khaalid Cabdulaahi Warsame ayaa ka warbixiyey dhacdadan.
Xaalada dhacdada Dayniile ka dhacda waxaa doon oo waaxda Burdheere nabadoon u ahaa degmada Dayniile ka tirsan ayaa waxaa soo weeraray nimankii oo Shabaab gurigiisa kusoo weeraray xilli saqdhaxa kooda habeenimo ah. Nabadoonkii iyo askari degmada oo la joogana meesha ku jireen. Annagana maamul ahaan ciidanka degmada gurmud ay sameeyeen waxaa suurta gashay nimanka dhibka geystay inaan qaarna nolosha ku qabano, qaarna iyagoo dhaawac iyo iyagoo meyd intaba aan keeno. Horta guriga waxaa ku dhintay nabadoonka iyo askari la joogo ciidanka degmada ka tirsanaay. Nimanka soo weerara tiradooda sida aan ka xaqiijinin ninka dhaawaca aan ayaga ka qabanay waa 15 ilaa 16 oo noo sheegay, laakiin tirada dadka deegaanka markii raadkooda la raacay way ka badan tahay intaas, laakiin asiga intaasoo noo xaqiijiyo. Meel walba warar ka dhici kara. Degmadu waa degmo furan oo furan mataqaana labada Shabeelle. Dhulku baaxad weeye, dhulku inta badan banaan yahay, mataqaana culays amni uu saaran yahay. Sidaas taana dee haddii waxa keliya oon awoodno waxay ahayd wixii meesha ka dhacay inaan mataqaana aan dib u mataqaana uga jawaabno, waana noo suurta gasho nimanka dhibka geysta inaan qaarna midna nolosha ku qabanay, midna meeda soo qabanay. Sidoo noo sheegay asiga waxay wateen gaari caasiya, waxay ahaayeen tiradaas waxay kasoo baxeen Masr. Ujeedadu waxay ahayd ay soo aadeen meesha qaarijinta nabadoonkaas. Kadib markay nabadoonka qaarijiyeen waxay isku dayeen inay nabadoonka gaarigiisa banaanka yaala ay wataan. Markay gaariga soo wateen, ciidanka degmada gurmud baxa ay ka hor yimideen.
Sidaas ayna ku suurta gashay ayagana in la qabto oo mataqaanaa ina dagaalaman isku dayan oo isdifaacaan, laakiin ciidanka iyaga rasaas dhex martay hadleen oo kayaga kamidana wuu dhintay, midna soo dhaawacaa la keenay. Marka hay-adaha ay qusaysan ku wareejiyeen. Meesha wax ka dhacan saaka annagaa tagna ka maamul ahaan, maamulka degmada gacanta ku hayo, qoyska waa usoo tacsiyeynay. Wax dhibaato hadda meesha kama jiraan, wax kale culeysana ma jiraan. Ciidanka degmada ayaana meel kasta jooga. Wallahi qorshuhu waa kii Ilaahay, laakiin annaga inaanu dadaalno badqabka dadka iyo deegaanka mas-uulka ka nahay, inaan nabadgelyadooda iyo aan kawarqabno kawarhayna ayaa mas-uuliyad naga saaran tahay. Inta karaan keenana waa dadaalayna. Wallahi dadku de mataqaanaa baaq ayuu mataqaanaa uma baahno oo ujeedaan de waxa dhacayo. Nin isgurigiisa iska jiifa saqdhaxaaga, nin kala soo weera asiga iyo xoolihiisa la isku dullaayo oo mataqaanaa rasaas lala dhaco caruurtiisi iyo asiga iyo mataqaanaa ooridiisii ku geeriyooday, xoolihii meesha yaala ay baaba'een oo wixii ari iyo ku xirnaa meesha iyo lo oo cidda u xirnaa iyagana meesha iyagoo wada meyd daadsan yihiin. Marka waxaan leenahay qof walbo dee waa maalinaa dhimanay amba shayba dhimo, adoo dhalinyaraa dhimo isku mid waayo. Qof walba waxaan leeyahay waxaad aragto oo degmada aad ku aragto qalqal amni keenayo soo sheeg.
Weerarkan ayaa kusoo aadayay xilli dabley hubaysan xalay ay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ku dileen sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska.
Markan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in dagaalamayaal badan inay soo dhoobeen duleedka magaalada Kismaayo oo halkaasoo maalmo ka hor dagaal loogala wareegay. Dhanka kale, taliska militariga Soomaaliyana waxay war ka soo saareen khasaare Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalka ka dhacay deegaanka Barsanguni ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa soo waramay.
Kadib markii saacadihii aynu kasoo gudubnay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland weeraro ay ku qaadeen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano dhaca dhinaca waqooyiga magaalada Kismaayo, ayaa xilligan wararka ka imaanaya duleedka deegaanka Baarsanguuni oo dhaca dhinaca waqooyiga magaalada Kismaayo. Waxaa xilligan wararka aynu ka helayno ay xaqiijinayaan in kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab duleedka deegaankaasi ay soo dhoobeen ciidankii ugu badnaa, kadib markii ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen deegaankaasi oo ay ka talinayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tan iyo markii wixii ka dambeeyey deegaankaasi ay ka dhacday fatahaad culus, waxaa la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab gudaha deegaankaasi ay galeen kadibna ay la wareegeen, taas oo sababtay in ciidamadu ay kasoo barakacaan daadadka iyo fatahaadda halkaasi ka dhalatay. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya saraakiishooda kala duwan waxa ay xilligan xaqiijiyeen in dagaal saacadihii aynu kasoo gudubnay deegaankaasi ay kula galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay in ka badan 40 xubnood oo isugu jira dagaalamayaal iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay in ay hoggaan u ahaayeen dagaalka ka soconaya halkaasi. Taliyaha ciidamada Danab ee qeybta Jubbaland, Carab Dheeg Axmed, oo isagu si kooban ula hadlay warbaahinta dowlad goboleedka Jubbaland afkeeda ku hadasha, ayaa xilligan xaqiijiyey in ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya deegaankaasi oo fadhiisi muhiim u ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana uu xaqiijiyey in xilligan ciidanku ay sidoo kale qorsheynayaan inay weerar ku qaadaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay Al-Shabaab kasoo abaabulaan weerarada kala duwan ay ka geystaan gobolka Jubbada Hoose. Waxaana uu sidoo kale xaqiijiyey in fariisin muhiima oo istaraatiijiyad ay xilligan ciidamada u noqonayso halkaasi, waxaana uu markaa xaqiijiyey in dagaalamayaasha Al-Shabaab dhankoodu ay qorsheynayaan in ay weeraro ka geystaan xarumaha ay ciidamadu la wareegeen saacadihii aynu kasoo gudubnay. Al-Shabaab ayaa in muddo ah waxa ay xilligan ku sugan yihiin qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waana dhulka ugu ballaaran ee xilligan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin dhinaca Jubbaland, waxaana ay xilligan si toosa ay u maamulaan gobol dhan oo ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland. Ha yeeshee ciidamada kala duwan ee saraakiishooda isugu jira kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland dhaqdhaqaaqyada kala duwan ay halkaasi ka wadaan sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen in laga hortegi doono weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qorsheynayaan in ay ka geystaan talisyada kala duwan ee ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanada dhaca waqooyiga Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dagaal khasaare xoogan dhaliyey ayaa maanta waxaa ciidanka dowladda iyo kuwa ururka Al-Shabaab wuxuu ku dhex maray meel bannaanka ka ah degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaana warkaan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen deegaanadaasi. Dagaalka ka dhacay duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxa ay wararka sheegayaan inuu ka dhashay khasaaro iskugu jiro dhimasho, dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Saraakiisha ciidamada dowladda ee dagaalka hogaaminaysay ayaa waxay sheegeen in dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Waajid ee gobolka Bakool khasaare xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, xubno badan oo maleeshiyaadka Al-Shabaabna halkaasi lagu dilay. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen hubkii ay wateen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee dagaalka lagu dilay. Al-Shabaab ayaan weli wax war ah ka soo saarin dagaalka ka dhacay duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool, iyadoona saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegeen in xubno badan oo Shabaab ee halkaasi lagu dilay. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa ilaa iyo haatan kacsan, iyadoona wararka ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay burburiyeen fariisimo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada dhaca galbeedka degmada Waajid. Muddooyinkii u dambeeyey deegaano ka mid ah gobolka Bakool waxaa ka dhacayay dagaallo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, iyadoona dagaaladaasi ay ka dhalanayeen khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac.
Markana kulan maanta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee dood adag ka yeelan lahaayeen xutubka saddexaad ee dastuurka dalka ayaa waxa uu u baaqday kooram la-aan kadib markii xildhibaanada aqalka sare qaybtood ay soo xaadiri waayeen. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Waxaa maanta kooram la'aan u baaqday kulan ay Muqdisho ku yeelan lahaayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo dood adag ay kaga yeelan lahaayeen cutubka saddexaad ee dastuurka dalka. Kulanka maanta ayaa waxaa la tilmaamay in uu buuxsami waayo kooramka dhanka aqalka sare, sidaasna ay keentay inuu baaqdo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kulankoodii maanta. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Samatar oo warbaahinta kula hadasha xarunta Villa Hargeysa ayaana sidan tiri.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanna waa idin salaamaynaa labada gole. Kooramkii aqalka sare ayaa noo dhammaystirnayn, marka mana furmi karo sharciyan, marka raalli ayaa ahaanaysaa maanta sidaas inuu ku xiran yahay. Insha Allah markale aan soo dadaalo.
Cutubka saddexaad ee maanta dooda adag la gelin lahaa ayaa waxa uu ka mid yahay cutubyada ugu adag nidaamka dowladnimadana ka hadlaya, sida muddaxileedka labada aqal, tan madaxtooyada, awoodda dowladda federaaliga ah iyo maamulada dalka ka jira, qaybsiga kheyraadka dalka, qaadashada doorashada qof iyo codka ee la doonayay in dalku ay ka dhacdo iyo nidaamka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha ku xusan cutubyada dhiman nidaamka labada xisbi ee dooda badan laga keenay. Siyaasiyiin badan oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana ka biyo diidan arrintaasi.
Gacal, waa mahadsan tahay. Markaana waxaan eegaynaa dowladda ama Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ugu biirtay ururka bulshada Bariga Afrika kadib markii ay dowladda Soomaaliya maanta ay gudbisay heshiiska ku-biirista urur goboleedka Bariga Afrika. Heshiiskan ayaa Soomaaliya ay saxiixday bishii Disembar ee sanadkii hore, waxaana maanta gudbiyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirada ganacsiga iyo warfaafinta. Xogayaha guud ee ururka bulshada Bariga Afrika Peter Mathuki Mathuki ayaa maanta la wareegay heshiiskan kadib kulan ka dhacay magaalada Caruusha ee dalka Tanzania. Heshiiskan ayaa fursad u noqonaya ganacsatada Soomaaliyeed oo ganacsiyadooda u beecgeyn doona ama badeecadahooda u beecgeyn doona wadamada ururkan ku jira.
Dhegeystayaal, warka duhurnimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda.
Hanad High Style waa hogaamiyaha quruxda dharka wiilasha ciidda sanadkan, waana midka keliya ee soo saaraya istaalka wiilkaaga. Hadda u gad oo hadda u gee dharka Hanad High Style. Waxaa la xaqiijiyey in dharka gabdhaha ciidda sanadkan uu ugu sarreeyo Idil Original Style, qurux iyo tayaba.
Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris ayaa sheegtay in dadka reer Gaza ay aada u dhibaatoonayaan, sidaas darteed Israa'iil looga baahan yahay inay ku dhawaaqdo xabajoojin deg deg ahi. Waxaa loo baahan yahay xabajoojin deg deg ah oo socoto ugu yaraan muddo 6 toddobaad ah, taasoo dhanka kale lagu sii deynayo maxaabiista Israa'iil, ayay tiri Kamala Harris. Dhanka kale, kooxda Xamaas ayaa diiday in liiska maxaabiista ay sii daynayso ay ku wareejiso Israa'iil, iyadoo mas-uul sare oo u hadlay sheegayna in Israa'iil looga baahan yahay in marka hore ay joojiso duqeymaha ay ka wado magaalada Gaza.
Ugu dambeyntiina Haiti ayaan eegi doonaaye, waxaa lagu wajah wareersan yahay halka uu jaaniya cirib dhigay ra-iisul wasaarihii dalkaasi, kadib markii magaalada caasimada dalkaasi ay inteeda badan la wareegeen koox burcada oo doonaya inay dowladda ridaan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo la yihahdo Ariel Henry ayaa markii ugu dambeysay waxaa lagu arkay magaalada Nairobi, waddanka Kenya, waxaana warbaahintu ay ogaatay in sababta uu u safray Nairobi ama markii ugu dambeysay lagu ogaaday in Sabtigii uu joogay magaalada Nairobi, halkaas uu uga sii gudbayay magaalada Dubai. Waxa uu Nairobi u tegay saxiixa heshiis amniya oo meesha ka saari lahaa caqabadaha ku horgudban in askar Kenyaana si nabad ilaalina loogu daro waddankiisa.
Dhegeystayaal, warka duhurnimo waa naga intaa.